Qiso cajiib ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu wariyey Qur'aanka Kariimka ah. Qowmu Tubac. Waxaa Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay wax hal mar ka badan. Waxaa lagu xusay aayadda 37aad ee Suuratu Dukhaan. Waxaa kaloo lagu sheegay aayadda 14aad ee Suuratu Qaaf. Sidoo kale dhacdada qoomkaasi waxaa lagu xusay Suuratu Saba. Aayadahaasi Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xusayaa Qowmu Tubac. Haddaba yay ahaayeen Qowmu Tubac? Xaggee ayay deganaan jireen? Maxay qaban jireen? Sideese loo cadaabay? Taxanaheena qisooyinka islaamiga ah oo aynu bishan idinkugu talagalnay ayaynu qaybtan ku soo qaadanaynaa warbixin ka hadlaysa qisada Qowmu Tubac. Kitaabka Altaxriir wa Tanwiir waxa uu qorayaa in magaca Tubac loogu bixiyey in boqor ka talin jiray Yeman uu mar kasta qorraxda la socon jiray. Sida hoosku uu u raaco ama uu ula socdo qorraxda ayaa meeshii ay qorraxda uga iftiinto duulaankiisii uu ka bilaabi jiray. Aragti kale waxa ay leedahay Tubac waxaa loogu bixiyey waxaa isaga raacay boqorradii kale ee ka talin jiray deegaanada kale ee Yeman. Aragti kale oo saddexaad waxay leedahay Qowmu Tubac waa dad ka soo jeeda Yeman. Tubacna waxaa loogu wici jiray boqorradii soo maray Yeman, waxaana loogu bixiyey boqor kasta waxa uu raaci jiray jidkii iyo dhaqankii saaxiibkiis ama boqorkii isaga ka horreeyey. Naanaysta Tubac waxaa Yeman laga adeegsan jiray xilligii jaahiliyada oo aad loogu kacsanaa, si la mid ah magaca Khaliifa oo islaamka dhexdiisii caanka ah. Sidoo kale magacyada Fircoon iyo Haamaan oo xilli ahaa kuwo loogu yeero boqorradii Masar. Sidaas darteed Tubac ma ahan magac rasmi ah oo hal boqor keligiis loo yaqaanay. Boqor kasta oo deegaanka soo mara ayaa loogu yeeri jiray, sida Boqor Kisra dhulkii Faris iyo Boqor Kaysar dhulkii Ruum. Qowmu Tubac asal ahaan waa dad Carab ah oo ka soo jeeda qabiilka Qaxdaan. Boqortooyada Tubac waxa ay ka jiri jirtay deegaanada kale ah Xamyar, Saba iyo Xadarmowd. Kutubada Qibdiyiintii hore waxa ay qabaan in Tubac uu ahaa boqorkii ugu awoodda badnaa ee deegaanka ka talin jiray, kaas oo ahaa qof mu'min ah oo aad u wanaagsan. Ibnu Kathiir waxa uu qabaa Tubac magaciisa saxda ah in la dhihi jiray Asad Abukarb. Ninkaasi deegaanka ayuu yimid oo xoog ku qabsaday. Markii uu deegaanka iyo dadkiisii uu si buuxda gacanta ugu dhigay ayuu bilaabay inuu amniga xasiliyo oo dadkana uu si nabadgelyo ah kula dhaqmo, adeegyada uu maamulkiisa bixinayana uu si dhammaystiran u gaarsiiyo deegaanada oo dhan. Wuxuu ahaa nin aad u firfircoon oo shaqo badan, kuwaasi oo natiijo ahaan ay xumaan iyo samaan labadaba ka dhasheen. Wuxuu ku duulay oo uu qabsaday meelo badan oo caalamka ah. Xitaa waxa uu ku duulay dhulka Hindiya oo uu furtay. Sidoo kale waxa uu ku duulay magaalada Maka, isaga oo ujeedkiisu uu ahaa in uu dumiyo Kacbada. Laakiin xanuun daran ayaa asiibay, kaas oo ay la tacaaleen dhakhaatiirtii ugu roonayd ee xilligiisa joogtay, waxna way ka qaban waayeen. Waxaa jiray nin isaga saaxiibkiis ah oo uu aad ula tashan jiray, taladana ka dhagaysan jiray. Ninkaas ayaa ku yidhi, waxaa laga yaabaa jiradan in ay tahay markii aad qaadatay go'aanka ah in aad burburiso oo aad dumiso Kacbada, ee fadlan isku day in aad ka laabatid. Jiradii waxa ay daysay oo uu caafimaaday markii uu ka laabtay go'aankiisii ahaa in uu Kacbada dumiyo. Taariikh ahaan waxaa la xusaa in wakhtigaas uu ku beegnaa qarnigii shanaad ee dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Dhammaadkii noloshiisii waxa uu ahaa nin wanaagsan oo turid badan. Maamulkii uu ka sameeyey Yeman waxa uu ahaa mid la mahdiyey oo dadku ay aad u taageersanaayeen. Taariikhyahanada qaar waxa ay sheegaan in uu rumaysnaa oo uu ku dhaqmi jiray risaaladii Nebi Muuse calayhi salaam. Intii uusan geeriyoon ka hor waxa uu ka tegey boor alwaax ka samaysan oo uu ku qoray in uu mu'min yahay islamarkaana rumaysan yahay nebiga la soo saari doono ee u hijroon doona magaalada Madiina. Waxaa jira xadiid laga wariyey nabiga calayhi salaam oo uu leeyahay, ha caayina Tubac, waxa uu ahaa mid soo islaamay. Intii uu boqorkaasi joogay waxa uu u dhisay dadka Yeman dowlad xoog leh oo si hufnaan leh ugu shaqaysa. Dadku waxa uu kala hadlay inay Alle kaligiis rumeeyaan oo ay caabudaan. In badan ayaa raacday soo jeedintiisii wanaagsanayd, ayada oo noloshu ay isku toosan tahay, maamulku uu si hagaagsan u shaqaynayo, dadkuna ay shirkigii iska daayeen, Ayuu maalintii dambe geeriyooday. Geerida Boqor Tubac kadib, waxa ay dadkii dib ugu laabteen sanamyadii ay caabudi jireen iyo xumaantii ay dhex dabaalan jireen. Markii uu dhintay Boqor Tubac, boqor kasta oo qabta talada boqortooyada ayaa loogu magacdaray naanaysta Tubac. Haddaba maxaa keenay in la halaago reer Tubac ama qoomkii Tubac? Sideese loo halaagay? Qur'aanka Kariimka ah waxa uu xusay in la halaagay qoomu Tubac, laakiin ma sheegin qaabka iyo sida loo halaagay. Taarikhyahanadu waxa ay sheegaan in qoomku ay lahaayeen tog biyo fiican leh oo ay ka cabaan, beeraha iyo xoolahana ay ku waraabsadaan. Toggaasi waxaa la dhihi jiray Alcarim. Biyaha togga oo deegaankooda ka imaanaya waxa uu aadi jiray dhanka magaalada Maka. Sidaas darteed kibir iyo dulmi ayay bilaabeen. Waxaa jirtay sida togga uu u dareerayo meel yar oo labada daan ee togga ay isaga dhow yihiin masaafo ahaan. Meeshaasi ayay dhagaxaan ku owdi jireen si ay magaalada Maka biyaha uga xiraan. Biyaha marka ay iyagu u baahan yihiin way furan jireen oo deegaanada looga baahan yahay ayaa laga cabi jiray oo wixii waraab ahna ay ku samaysan jireen. Marka aysan u baahnaynna way owdi jireen ama way xiri jireen. Maalintii dambe Alla ayaa jiir fara badan u soo diray oo togga oo biyo badan wada meeshii ay dhagaxaanta ku xireen ayuu jiirkii dhanka kale ka qoday, kadibna toggii ayaa ku rogmaday deegaanadooda. Sidaas ayaana lagu halaagay. Wixii ku dhacay ummadihii hore oo cadaab iyo halaag ah waxa ay casharo muhim ah u yihiin qof kasta oo mu'min ah si uu u xaqiiqsado awoodda Eebbe subxaanahu wa tacaala. Qisooyinka ku saabsan ummadihii hore ma ahan oo keliya dhacdooyin dhegaysigooda lagu madadaasho, ee ujeeddadu waxa ay tahay in la xuso tusaalooyin wax ku ool ah oo cibro qaadasho ugu sugan qof kasta oo garasho xeel dheer leh. Meel kasta iyo wakhti kasta oo la joogaba waa fariin tilmaamaysa sida ay ahaayeen qurumihii hore, si wixii ay ku dhaceenna aan loogu dhicin. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa muuqaalkan oo aynu kusoo qaadannay qisadii qoomu Tubac ee lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah. Inta aynu soo diyaarin doonno warbixin kale oo xiise leh, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasii nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.